Wasaaradda difaaca ee Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in la ballaarinayo howlgallada militari ay ka wadaan Soomaaliya, kuwaasoo ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan waaxda Pentagon-ka Mareykanka ayaa u sheegay wakaalada wararka ee AP in la kordhinayo howlgallada militari ee Soomaaliya xilli uu sii kordhayo walwalka Mareykanka ay ka qabaan kooxaha argagixisada. Taliyaha ciidamada Mareykanka ayaa sheegay in arinta ugu walwalka badan uu yahay Soomaaliya, isagoona xusay in awood dheeraad ah la siin doono ciidamada Mareykanka ee fulinaya howlgallada gaarka ah. Waxa uu sheegay in howlgallada ay noqon doonaan kuwo ka duwan sidii hore, isagoona xusay in ciidamada la siin doono awood dheeraad ah oo ay ciidanka qaranka Soomaaliya kula qaadan karaan howlgallada. Kordhinta awoodda ciidamada ayaa qayb ka noqon doonta ciidamo Mareykan ah oo loo dirayo Soomaaliya si ay uga qayb galaan howlgallada. Ilaa 50 askari oo ka tirsan kumaandooska Mareykanka ayaa isku badbedelaya Soomaaliya, kuwaasoo howshoodu tahay la talinta iyo weliba taageerada ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Arrintani ayaa dabcinaysa xayiraado horay u jiray ee saarnaa ciidamada Mareykanka, waxaana ciidamada Mareykanka ay si toos ah u taageeri doonaan ciidamada Soomaaliya ka hor inta aysan Al-Shabaab soo weerarin furimaha dagaalka. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa ka gaabsaday arrintaani oo markii hore ahayd soo jeedin ka timid madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo dalbaday in kordhinta howlgallada ka dhanka ah kooxaha ISIS, Alqaacida iyo kooxaha kale ee xiriirka la leh. Qadra Cabdicali, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.